Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saraar, Doctor Maxamed Abubakar Suudi, ayaa daawooyin iyo agabo kala duwan gaadhsiiya xarumaha caafimaad ee ku yaala degmooyinka Waridaad iyo Dhanaano. Sidoo kale isuduwaha ayaa si habsamiya xadhigga uga jaray xarunta caafimaad ee degmada Dhanaano. Qaar ka mid a bulshada degmada Dhanaano ayaa si weyn ugu mahad celiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saraar. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saraar, Doctor Maxamed Abubakar Suudi, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saraar.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 1dii bishii sideedaad 2025-ka, aad iyo aad baan horta uga mahad celinayaa isuduwaha iyo bahda caafimaadka ee noo keenay xanaanadii noo daafuray ee agabka markaa isugu jira dhowrka qaybood. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waxaanan leeyahay marka Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Isagoo aan muddo yaroo intaaba badanba joogin inuu markaa ka howlgalay isuduwuhu oo markaa uu hawsha dhexda u xidhay, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa tiimka kale la socda ee sida wacan u agaasiman, shaqaalaha ay noo keeneen firfircoon ee da'da yar ee maaragtay hawshan ay usoo xuleen, iyagana aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa oo u bogaadinayaa.
Isuduwaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo waxa weeyaan cid kasta oo ka shaqaysay oo ka qayb qaadatay xanaanadan waanu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Maanta ay taariikhdu tahay 1dii bishii sideedaad 2025-ka, waxaynu daahfuraynaa xanaanada magaalada Dhanaano, degmada Dhanaano, degmada taariikhiga ee qadiimiga. Halkan waxaa jooga maamulkii degmada, saraakiishii wasaaraddii caafimaadka oo u sarreeyo. Markaa maanta waxaan sidnaa oo wasaaraddii caafimaadka ka sidnaa dawooyin, agabkii deliveriga dhalmada, maxaan dhahdaa, talaagadihii cold chainka ee tallaalka iyo dawooyinkii supplyga ee lagu maamulayey dadka deegaankana loogu shaqaynayey. Intaasoo waxay idinka timid wasaaradda horumarinta caafimaadka oo uu yahay isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed. Reer Dhanaanana waxaan la doonaynaa oo maanta aan halkan ugu gudbinaynaa, caafimaadku waa contribution. Contributionku waxa weeyaan idinkaa wadanaya shaqada, marka wixii ka dhiman idinkaa ku darsanaya. Wasaaradduna idin hawl yaraan mayso, waa laidin la carcararaya, wixii laidin qaban karo waa la qabanayaa. Dadka halkaa jooga si fiican soo dhoweeya. Deegaankeennu Dhanaano oo keliya xanaanadani u shaqayn maysa, waxay u shaqaynaysaa dadka oo tuulooyinkeeda ku hareeraysan, deegaanka miyiga degan. Xilli walba oo saacaddaa waxa weeye maanta laga bilaabo xanaanadaas way idin furanta. Hooyo dambe doonayo inay, maxay dhahdaa, ay dhiig baxdo ama ay xaalad khatara gashaana, haddeer waxa weeye way idin fududaanaysaa. Hadda shaqaale tababaran baa idin jooga, dawooyinkii baa idin yaalla, waa laidin caawinayaa, xidhiidhkuna wuu idinku badanayaa.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo run ahaantii inoo fududeeyey inaanu furro xanaanada Dhanaano, taasoo baahi aada loo qabay. Waxaan kale halkan uga mahad celinayaa reer Dhanaano oo run ahaantii si wanaagsan noogu soo dhoweeyey, hadday annaga tahay iyo hadday shaqaalaha tahay iyo hadday tahay furitaanka xanaanadaba ka qayb qaatay. Maanta oo ay tahay 1dii bishii sideedaad, waxaanu si rasmi ah, haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka, u furray xanaanada Dhanaano, taas oo run ahaantii baahi badan loo qabo, deegaan fara badan oo ay hoos yimaado, population badan uu ku nool yahay degmada iyo inta ay hoos timaada. Run ahaantii agabkan maanta laynoo keenay waxa weeye waa agab isku dhafan oo ka mid ah agabkii tallaalka, kii deliveriga ee dhalmada, kii dawooyinka guud ee xanuunada guud iyo kii tallaalka iyo faleebooyinkii. Run ahaantii waa dawooyin isku dhafan oo dhinac walba wax inaga tari doona, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynayaa in dad badan looga faa'iideeyo oo baahi caafimaad u qabay. Waxaan kale halkan aan uga bogaadinayaa shaqaalaha caafimaadka oo run ahaantii iyaguna heegan ku jira in ay dadkooda caawiyaan oo la shaqeeyaan, iyagoo oo volunteer imika ku shaqaynaya oo horena uga shaqaynayay. Insha Allah biidnillahi dad badan baa ka faa'iidaysan doona. Waxaa la iisoo report gareynayay in taba ay shaqaday socoto oo ayaamahan laga foolinayo, halkan lagaga umulinayay hooyooyin weliba risk group oo dhiigooda oo aad u hooseeya oo uu yahay 6 gram meelaha, lana gaadhsiin kari waayey magaalooyinkii fogfogaayo. Halkan Ilaahay ugu fududeeyo oo si wanaagsan looga fuliyey. Marka Insha Allah kuwa iyo kuwa dambeba oo fara badanba way ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan boorinayaa deegaanku inay sidaa wanaagsan ay noola shaqeeyaan, ay soo dhoweeyaan, iyaguna qaybtooda ay ka qayb qaataan.
Khadarilaac, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.